Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirkii hore wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, oo maanta telefishinka Bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kalena ka hadlay guuldarradii xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ka soo gaadhay doorashooyinkii isku sidkanaa ee wakiilada iyo deegaanka. Waxaanu hoosta ka xariiqay in ka xisbi ahaan ay isku noqon doonaan, islamarkaana ay sixi doonaan waxyaabaha xilligan keenay inuu guuldaraysto xisbiga Kulmiye.
Wallahi horta anigu shakhsiyan ma jecli inaan guddoomiyaha u jawaabo, waayo dee role aan ugu jawaabo ma fadhiyo, laakiin dee fikir shakhsiyan haddaad i weydiiso, anigu waxaan qabaa erey kasta oo dee guddoomiyaha baarlamanka cusub ee la doortay ama shirgudoonku yidhaahdaa waa inay muujiyaan in dadkii Somaliland oo dhan iyagoo matalaan. Waa inaanay muuqan inay ka dhex muuqato inaan dad joogin. Ereygaas aniga haddii uu yidhi saa uu dhigay, ma kuma raacsanin, mana fiicnayn. Waxaanan jeclahay de kolley inuu ka noqdo si kale u dhigo. Ereyga kale ee ah in dadka halkan jooga aanay matelina, iyada lafteedu dee iyaduna waa tii aan marka hore ka hadlayay oo kale, oo waxa weeyaan haddii aan inta markaa dee saaxadda siyaasadda kugula jirta ee gobol kasta kasoo jeeda ama galbeed ha kasoo jeedo ama iminka sidaad sheegayso wasiiradii bariga kasoo jeeda ee dee guddoomiyuhu uu carabka ku dhuftay, anu ma hubo, laakiin nacam dadka halkan jooga ma matalaan baad igu tidhi buu yidhi, maan dhegeysan. Laakiin waxaan qabaa dee waxaa looga fadhiya shaqada ugu horreysa looga fadhiya waxa weeyaan intooda halkan joogtaa inay united noqoto. Isaga laftiisa waa waxaa looga fadhiyaa waa in dadkii halkan joogay ee 30-ka sano ka mid ahaa systemka inay wada shaqayn yeeshaan. Haddii aynay taasi bilaabin, ta kale weyna qofkaasoo kale ma xallin karo. Ereyga kale ah inaan gobolladii bariga ka maqan yahin, anigu markaan wasiirka ah waan tegi jiray gobollada bariga. Sida gobollada galbeedka meelo way jiraan dhibaatooyin ka jiraan ay gaadhsiisnayn dowladnimadii waxyaabihii, laakiin intii badnayd dee dadaal kale un baa loo baahan yahay oo siyaasiyiinta weliba ku xidhan, laakiin shacbiga eed lama saari karo, waa siyaasiyiinta. Marka dee inay iyagu farta laysku fiiqa maaha, waa in la wada shaqeeyaa. Hoostana dee albaabka laga xidhaa marka wax laysku sheegayo, laakiin aan hawada wax laysku barin. Marka dee taa waxaan jeclaan lahaa hadday dhacday oo saa yidhi, anigu waxaan qabaa dadka halkan jooga waa dadkii matalayay dadka, waayo meel cirka kaba iman. Sidiisoo kale isaguna dee dadkan buu matalay, ixtiraam weynna waanu haya anigu, nin aad u fiican. Laakiin dee kolleyba adaa i weydiiyey su-aasha, waxaan kaga gudbayaa waxaa looga baahan yahay meel kastoo la joogo inuu qof ka bilaabo meesha uu joogo, dadka halkan jooga wada shaqayn yeeshaan. Haddii halkan message aan wada shaqayn iyo united aanay ka muuqanna, way saamaynaysaa dadkii gobolka joogay, bari iyo galbeed meesha doonto ha noqoto. Horta anigu waxaan qabaa, anigu saan u arko guuldarrada wey, guuldarro uma arko anigu weyn, laakiin dee waad odhan kartaa waa laydinka badiyey seatska. Guuldarrada weynna waxaa la yidhaha markaad baaba xisbigu ka soo noqdo waa, laakiin dee one vote baa lagu kala badiyey shirguddoonka oo kale. Doorashadii kale kuraasta, of course, saddexda xisbi marka la eego saasay noqonaysaa, oo dee tirada waa laga yar badnaa, laakiin xisbigu number good number wuu soo saaray. Waana wax caadiya adduunyada marka xisbi xaakim waddanka joogo waxay marmar muujisaa badanaa in dadku ay rabaan in xisbi xaakimku directionka ama dadka shaqada hayaa ay dhaliilayaan ama shaqadu se u socoto oo uu cod kastaa ku waayo. Marka dimuqraadiyadda ayay tahay sunnaheeda marmar inay muujiso. Marka annaga waxay noo tahay dee lesson, Kulmiye waxay u tahay in xukuumadda iyo uu madaxweynuhu garwadeen ka yahay inay tidhaahdo halkaa malaha dib isku eegid baynu u baahannahay, in dib layskugu noqdo, malaha waxyaabaha qaarkood sax kuma nihin, processyadii dhacay malaha waxyaabaha qaarkood baan ilduufnay. Laakiin dee cod weyn oo la lumiyey oo seatska aniga aad iguma muuqato. Ta kale ee dadku yidhaahdaan xisbiga gudihiisa, anigu saa u dhigi maayo, waa inaan ogolaanaa inaan Kulmiya seats meelo badan oon ku badin lahayn lanagaga badiyey. Marka dee in la isku yimaado oo dib loo yar eego oo la munaaqisho laga yeesho, oo intii markaa gacanta ku haysay iyo intayadii dibadda joogtay laakiin dee xisbiga la shaqaynaysay aanu isa soo hor fadhiisan karno, xataa afkaar la isweydaarsan karno albaabka xidhan, taasaa ka soo baxaysaa markaa in markaa la helo dee halkay wax ka qaldameen. Laakiin in lagu daalo maaha wixii dhacay, waxa weeyaan wixii imiga la saxaya ka dambeeya waa inaan saxnaa Kulmiye ahaan. Laakiin mid baan kusoo gebgebina oon jecelahay in interviewga aynu ka soo baxo, oo ah iyadoo oo waqti adag lagu jiro, dhaqaaluhu xun yahay, dadku aad doorashooyinku yar wada taataabteen doorashooyinadii hore, in madaxweynuhu u badheedho iyadoo international communitygiina wax walba adkeeyeen oo doorashadii la qabto si nabadgelyaa loo qabto, transparencygu uu aad u sarreeyey ama faragelin la'aan xukuumaddu ay sheeg intaa la ammaano oo lagu daro badanaa, halka labada xagga negativeka la badinayo la yidhaha Xukuumaddu way ku ammaanan tahay, wasiir iyo madaxweyne iyo cid walba, inay saa u dhacday. Haddii la tartamo, qofna ma filayo in labada qof sinmaan. Marka waa inaynu hore uga soconno, waa inaynu idhahnaa shirguddoonkiina waa lanaga helay, doorashadiina kuraastii malaha seatskii intii Kulmiye ay heli kari lahaayeen aan heli kari lahayn waa lanaga badsaday. Taas waxba ceeb ku jabani ma jiro, laakiin de waxa muhiima waan hambalyeynay, dee waa la hambalyeeyey, seats badanna wuu jira. Waa in de muhiim bay tahay in koley dib loo eego. Haddaana dib u eegin, waxa weeyaan waxa ku sugaysa, haddaana dib u eegin, inay waxaas iyo wax lamidi kugu dhici karaan. Marka waxaan soo dhaweynaya koleyba de inaanu ka munaaqishono de haddii nasiibku haddii dee ay dhacdo dee.
Ugu dambeyntii, wasiirku waxa uu ka hadlay doorashooyinkii isku sidkanaa ee wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan ka dhacay Somaliland iyo sidoo kale doorashadii lagu doortay shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland.
Loolankii siyaasadda ee dee doorashooyinka oo lagu kala sarreeyey, mucaaradka xisbiyada loo hambaliyeeyey oo nambarka ugu badan labada xisbaa soo saaray. Dee saddex xisbaa la ahaa. Marka la isku geeyo iyagu de iyagaa batay, laakiin dee sida kale tirooyinkii aad bood la socotaa sidii loo kala helay. Shirguddoonkii markay timidna aad baa la iskugu dhawaaday. Adiga arkaya waxaa la kala helay, waxaa lagu kala badiyey tiro aad iskugu dhow, waxaa la cod iyo ayaa lagu kala badiyey iyo laba cod baan filayaa. Marka waxa weeyaan laba waxa muhiim ah in markaa aynu halkaa marka la joogo aan joogsano dhammaanteen, xisbigii mucaaradka iyo muxaafidka iyo muwaadiniintii, in la joogsado, la yidhaha processkaasi hadda u dhammaaday, la joogsado, loo soo jeesto markaa qarannimadii, because doorashadu iyo shirguddoonka iyo ninka la dooranayo waa xubintii saddexaad ee waddanka, marka laga reebo Supreme Courtkii iyo madaxweynihii, waa bodygii kale ee saddexdii pillar, saddexdii dheri ee dowladda. In la joogsado markaa oo ixtiraamkeediina markaa shirguddoonku yeesho dadka iyo dalka iyo sidii madaxweynuhu uguba marti qaaday la muujiyo markaa ixtiraam doorashadii. That's number 1. Number two, in markaa la bilaabo dee markaa isku soo dhoweyn haddana doorashadii ka bacdi. Waa in mas'uuliyad ka saarnaato madaxweynihii, xisbigii xaakinkii, shirguddoonkii soo baxay, xisbadii mucaaradkii, in la yidhaha dadkii in haddana ma la bedelo oo la yidhaha qarannimaa loo socdaa, oo aanay noqonin aan markaa guushii la isku gujin, kii guuldarrada keenayna aanu dee markaa kii kale soo jiidin una odhan adna dhaqaaqi maysid mar haddaad iga guulaystay, kii guulaystayna aanu odhan intuu interview qabto dee anaa guulaystay. Marka waa inay noqotaa dee dadkan cadeedda waxay u joogsadeen oo codka u bixiyeen horumar. Anu wasiir ahaan waan garanaya baarlamaan fiican oo shaqaynaya faa'iidaduu ii keeni lahaa. Wasiir dhaqaale markaan ahaa, wuxuu ii soo saari lahaa shuruucda la iiga baahan yahay si aan dhaqaale u soo jiido, wuxuu ii keeni lahaa shuruucda la ii baahan yahay si maalgashi dibaddii u yimaado ayuu fududayn lahaa. Way taaban jireen markaan wasiirka ahaa. Marka dee waxa weeyaan halkaa markaa inay shirguddoonka cusub imiga uu focuska saaro inuu muujiyo dee inuu qaranka oo dhan yahay. I think saa mararka qaarkood uu yidhi in uu isku soo dhoweeyo, in loo jeesto dee wixii laga fadhiyey 15-ka sannadood.
Cabdikariim Bishaawi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.